Asalaamu calaykum, meel walba aad joogtaan soo dhawaada. Halkani waa bartii aan idinka isku ogeen, arina maskiinka Xasooy ahay. Waayahay, maanta waxaa rabaa, guys, waa subaxnimo aroor ah, waxaa rabaa inaa idinla wadaago daily routine-ka maalintii, waxyaabaha ugu yar, yani ugu fudud aad qabto oo maanta ku saabsanaan doonaa muuqaalkeena. Laakiin keligeyga ma ihi, maalin walba qofaa wax kasta ila qabto. Wasalaamina soma from subaxdii morning ilaa iyo habeenkii qofaa wax walba ila qabto. Qofkaas yaa waay? Fanaanada soo dhawo horta.
Adhowey.
Mehraan Aadam Albaxdaani. Allah Allah, sug sug sug, museega idilne. Mehraan Aadan Maxamed, fanaanadeena. Horta maanta waxaa duubeynaa maalintii maxaan sameynaa, ani adi maalintii maxaan qabanaa?
Daily routine.
Laakiin maanta maadaama guys waa Wednesday, waa Arbaco, maadaama Arbaco tahay, waxaa qayb ka noqon karta barnaamij shaqooyinka aan qabanayno. Laakiin tusaale ahaan maalmaha weekendiga, Jimcahoo kale, wuu ka duwnaana muuqaalka because outinaa jiro, baashaalaa jiro, waxaa laga yidhaha some events inaan sameyno, banaanka inaan aadno, inaan waxyaaba qaar
Ice cream, ice cream.
Ma maanta ma ku jiraa barnaamijka?
Wuu ku jiraa, haa.
Guys, Maanta walaahi sir badan ogaanaysiin.
Qaxwahaagu muu ka maqan yahay?
Waxaa ogaanaysiin subaxdii Xasooy markuu soo kaco waxyaabaha uu jecel yahay inuu sameeyo iyo Mehraan farqiga noo dhexeeya ogaanaysiin. Fiiri, hadda waxaa ku sugannahay annaga hypermarketka aas wax walba soo marno, ma fahamtin? Waana dariskeyga, waa Jubba Hypermarket, qof walba ay taqaanaa. Halkaas wax walba soo marnaa, coffee shop aan marnaa. Coffee shopkan lugtaa ligula daartaa ama marka qaar sida kaleetana ice ice iyo qabow qabow iyona waa la jiraa xataa subax hadeeta. Okay guys, taa waxaa sii dheer idin sheegaa, taas waxaa sii dheer shaqada waxa aan qabano saa u kala duwannahay sometimes, isla fahmi?
In badan oo badan oo badan baan kala duwanahay adiga.
Dabeecad ahaan maxaan kala duwanaan karnaa ani adi?
Waxyaabo fara badan.
Maxaa ka mid ah?
Xanaaq.
Yaa xanaaq badan? Adi.
Jooji gacanta hoos deji.
Laakiin marka guys, horta kow inta ma bixinaa, waxaa aadaynaa
Then
coffee shopka ugu horeeya. Waa ogtahay meesha ani kasoo bilaabayo, meeshaas waa ay bahasha.
Wax taydan ka bilaabina.
No, tiidaa laga bilaabaa.
Taydan ka bilaabina.
Haa, taada dalab maba u baahnay, firiija dul tagtay.
Waa ka bilaabinaa ina mari.
Adi firiija horta aad dul tagtaa, ani firiij ma dul tagi. Waa dulmi maahan wallaahi. Redwan, soo gal saaxib. Yarkaan u socono saaxiibkii Redwan waaye, waa ninka keliya guys oo markaa meesha imaano kafeyga hadda fiiriya, waxaa dhahaya kafeygeyga, haddaa fiiriya kafey ma dhahay, kafeygeyga. Okay Redwan, waan ku salaamay. Horsaaki fiidiyogeyga dalaq soo dhahday, ugu dambeyn channelkeyga lagaa daawana ma brother.
Aad iyo aad waa mahadsantahay oo ku mahadsantahay channelka in laga daawado.
Atriishadana waa la socotaa.
Okay.
Waxaan kaa rabaa, adiga kafee ma cabirta horta?
Haa.
Okay, waa igula daaranay.
Haa.
Firiijkana waa u socotaa.
Haa.
Okay, Ridwan kafee yarataa iyo ani kafeegeyga, okay?
Waa aqaana kafeega aad iyo aad in badan.
Haddaan kusoo xaminaya guys, waxaa idin dhahay kafeegeyga bisaa dhahaa, yacni taas waxay caddeynaya meesha inaan mar kasta imaado.
Kafeygaagu muxuu kaga duwan yahay kafeeyada kale?
Ya?
Muxuu kaga duwan yahay?
Kaga duwan yahay, tusaale ahaan ani kafeegeyga wax yar kafeega ku yar, sokortaa ku yar.
Kafeeyga Xasan Sooya rabaa.
Okay, maantana waa kula daarta sheekala iga daba wada maate. Horta labadaas kafeeyaa noo habeenaysaa, isla fahanay. Wixii kaleeta aan rabnana waxaa waa soo qaraawanaynaa noo oo kusoo marnaa sida caadiga. Guys, sida caadiga ninkaas dhalinyarada hadda meesha joogo kaleeta wuxuu kamid yahay asxaabta meesha joogto. TikTok uu leeyahay. Ayaa mar wuxuu igala hadlay saxasway, wuxuu dhahay saxaabo TikTok aa leeyahay, TikTokgayga arrimihiisa aan rabaa inaa ka hadishid oo dhahay, laakiin jaanis waa u waay, maanta wuu joogaa. Kaal kaal walaal, kaale adiga, kaale kaal adoo kor xagga xagga baa kasoo wareegayna. Okay, kaale saaxib, kaale. Horta ku salaameynaa. Waxaan sameynaynaa daily routine, yani tusaale ahaan from morning ilaa galabkii maxaan qabnaa aan sameynaynay. Su-aasha ugu horeysa ku weydiina waxay tahay, horta maalinkii intaa isku aragnaa badanaa?
Halkan Dubai waa meeshaas ku arag.
Aa isku aragnaa, yes. Adi ahaan waxaa waaye arrimaha TikTok-gaaga had ka hor ka hadalna, TikTok inaa leedahay. TikTok maxaa kugu qoran horta awalan intaan gelin barnaamijka?
TikTok waxaa iga qoran Taladiid Toosana.
Taladiid Toosana.
Aan raaciya magaca, sababta yani Taladiid waxaan la baxay talooyinka qaar ma kuwa ma ahan kuwa wanaagsan, oo talooyin waxaa jira aan ku anficin diidaankaas diidan. Taladiid Toosana wanaaggaa qaataa toosana, saas aan yani Kama qaatin, nacam.
Yani tala walba iska qaadatid? Fikirkaas maxaa ka leedahay?
Wuu saxan yahay.
Ay, okay, waxaa kaa rabaa marka Taladiid horta TikTok-gaaga asxaabta waa tusin doonaa si ay kuusoo follow gareeyaan.
Aad iyo aad.
Ninkaan nin akhyaara waaye.
Allah u naxariistana, waxaa laga dambeeya oo taageer number one loo yahay oo la jecel yahay in asa camal role model beri siyaasadda loogu biiro, asa camal la noqdo, madaxweynihii hore Mudane Maxamed Siyaad Barre soo.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Role modelkaaga waa ninkaas siyaasad ahaan.
Yani waxaa kaga daydaa dad qaar way iska dhaliilaan. Aniga waxaa kaga daydaa wuxuu ahaa nin qob leh, nin aan isku jilcin yani ajaanibta, nin dadkiisa jecel oo yani Wadaniyadda, yani wadaniyadda waxaa qofku inuu qab leeyahay, dalkiisa la weyn yahay, ummaddiisa la weyn tahay, waxyaabahaas kale.
Iyo wadaniyadda. Laakiin 10% camal aa umaleynaa inay dhaliisho ama 15, 85% way ogaayeen Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, wadaniyadiisa heerkii gaarsiisneed iyo wuxuu dalka usoo qabto waa la wada ogaa. Iyo Soomaali shalay sida eed, maanta sidee taa gadaashiisa.
Aad iyo aad.
Okay, niyahow, waxaan duubayna daily routine, so waxaan rabnaa inaa naga saacido keliya sida caadiga markaan ku imaano waxyaabaha aan rabno, tusaale ahaan nala fiirisid. Ada hadda maxaa rabtaa? Firiijka maxaa kartaa? Ice cream.
Ice cream iyo cabitaan baan rabaa.
Ay, ani cabitaankayga horta cabitaanka Monster ma la keenay? Wuu go'naay.
Cabitaan kale.
Okay, Monster wax u dhow ii sheeg oo energy ah, maadaama editing iyo shaqa a galaya.
Iyo cabitaan energy nooca hadda ugu wanaagsan dukaan noocan nooca yani waa energy oo firfircooni qofka uu dareemaya. Maasha Allah, aad.
Energyna waa mo, laakiin ma ahan wax zaid dhibaateena qofka.
Wax zaid dhibaato ah.
Okay, it's okay.
Caffeine waa normal ma.
Ay. No, Red Bull, no.
Sidaas ku waa.
Red Bull, no.
Xasan waan qaadanaya, waan rabaa.
Red Bull ma cabi. Red caadi ma waana war qofka. Guys, Red Bull waxay u malaysaa cabitaan cambe. Haddana zero sugar waay, zero sugar. Sokor ma leh, sokor ma leh.
Gabadha diet ku jirtaa.
Diet beel qofka.
Ku jirtaa.
Bas, bas, sorry, kaal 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 kaal, sorry, bas bas bas, kaal.
Gabadha noocan ka jirtaa. Noocan anaa ku dooqaya noocan gabar.
Qasbooya male qasbooya.
Ha, wallahi bilahi.
Kan.
Ha, waxyaabahaas cab.
Arwaan maad iga garan weysay.
Mayano, haddii qof fiiri dumar taa, wallahi cabitaanaadkan cab haddii aan ku ceshano.
Cabitaan dhan ma rabo, waa ka booday.
Ay, maxaa rabtaa? Ii sheeg. Okay, energy nuucee cabe? Kan may cabi kartaa kan aan wato?
Kan waa usoo qabaa.
Waa akhrinaynaa. Ha ha ha, axsan axsan club waa aqaanaa. Okay, qabsa kan. He, maxaa isku ma Red Bull laga celcelinaa?
Gabadha ice cream.
Ha, war maysidii, kaale ice creamka ay qaado. Inta le waa moo. Okay. Oh, alaabteyda, alaabteyda, alaabteyda waata, alaabtaan jeceshaa horta.
Maamulkaas ayaa la yidhahdaa.
Eh, horta. Thank you, my brother.
Alaabtaas waxaa la yidhahdaa family aa la yidhahdaa. Family ice cream.
Xafiis oo socotaa hadda saddex xaba qaadatay, yaa ku cun rabo.
Waad kaga raaxaysatay jawigaa qaadatay.
Shaqay u socotaay. Hey bro, thank you so much. Saaxiibkii ma joogo amaleyna alaad saaxiibkiisana hadda waa soo marinaa. Guys, you know, meesha waxay leedahay waxyaabo kala duwan, meelo kala duwan ay leedahay.
Sameeyo. Qabow iyo kulul baa la isku cabayaa.
Ada hadda kii horumar rabtaa?
Qabowga.
Waxaa u dhawaana marka kafeega ilaa iyo waqti, okay? Biyo cadnan ma aanna soo qaadin yaa. Anaa soo qaadayso. Guys, you know, shaqada wax biyo oo like tusaale ahaan badanaa ku diyaarsano. Marka waxaan ku qasbanaa inay biyihina hore isaga sii qaadano. Ma aaminaysaan hadda annaga haddaa soo kacnay ahaan waaye? Ma aaminaysaan? Wareerkan haysta waxaa ka mid ah sometimes qadada maxaa laga yaabaa laakiin Muxsin inuu soo doono, ama waxaa laga yaabaa inaan markaas soo baxno oo aan ka soo raadino like some refreshment, like inaan soo socodkaas exercise ahaan u soo aadnaa laga yaabaa. Baalka ma xasuustaa habeenkii?
Ay haa.
Ma rabti?
Laakiin waa layla wada qaybsaday.
Ma rabtaa hadda mise ma qaadanay?
Kaa Qaxwiga rabaa.
Haye. Kaale Ridwaano, kan magaciisa la horta? Kan magaciisa muxuu ahaa? Macmacaankan Lotus. Okay, Lotus ka soo qabo kan oo kafeega camal. No, kan kale.
Madowga.
Ah, Oreo. Kan waa taqaanii sooma? Waa Lotus cake inuu yahay lagugu sheegay, waa isagoo Oreo le, waa Lotus cake. Aniga isagoo weynaa baqaanaba. Aye, waa la cunaa. Waxaa waaye macmacaan gaabta, macmacaana Ilaahay daba dhigay.
Sweeties.
Noo siyaasinta kafeegana lakaga diyaarinaya. Kaalees noogu tuur.
Ice cream, ice cream, ice.
Sax miyaa?
Ice creamka markaa cuno kadib baa heesi karaa, waa ogtahay.
Ice cream, ice cream bas. Raadhada wallahi bilahi guys, adi fanaanada tamo waxaa la rabaa fanaaniinta entertainment aa tahay, entertainment yaa kamid ah. Aniga tusaale ahaan kasoo qabo shacabkaaga ah.
Haya.
Waxaan sugayaa in wixiina kafeega inta laga soo sameynayo.
Haya.
Fadlan isku day, maadaama aa sugayna kafeega, inaa madadaalo noo samayso wax yaroo oo break time noo hayso marka.
Dadka laba isdoortaynu nahay Oy saaminaye, heesta waa la jeceliyahay dolo oy saaminaye, ogsoonow qofkii adii ku helaa waa ayaan badane, aynigayba waxaan uga kormaray uga sareeyaba darajadadi siiso in badan igu xaq dhowrayso, Xasan xaq dhowrayso.
Dowlo. Ay.
Haye.
Bas aniga waa seexana maanta, daily routine xataa ma jiro. Hurda igu waajibtay amir inaan laabto oo seexda igu waajibtay. War guys, wallahi maasha Allah, maasha Allah, this is pure talent guys. Waxay leedahay golden voice gabadhan, Ilaahay ha dhowr. Horta waxyaabaha ugu badan oo sometimes ay isweydiino annaga dhexdeena waxaa ka mid ah yacni hibadeeda fanka lama celin karo, atirishadan lama celin karo. Aniga markaan arko inaan heesa rabo oo iyada ila joogto, waa la tashtaa, waxaa dhaa: "Ma heesi karaa Mehraan? Ma heesi karaa? Miya ogolaanaya?"
Alfanaan Xasan Sooya.
La haye, hebel waa laga waalay dii maqli jirteen ani waay.
Toogar wax kastaa la.
Okay guys, Waxaan mari doonaa qaybta electronic haddii aa kafeegan waxayna qaadano.
Dariish.
Yar yar dhalinyaraa ku ogaa aa joogo. Waxaa weydii rabaa AirPods. AirPodska aniga hadda aa wato maku qanacsani, noocaana wata waa xagga oo ku hadalka maaragtay, ku hadalka oo ku fiicneen. Marka mid kale kasii qaadanaynaa, dan waa bixaynaa. Ya Yaasiini ah.
Waxa iskale wiilkayga.
Soo maa ay waa lagu codeeyey marka oo shaqeynaa, labadaba waa shaqeynaya, nadiif ah. Anaa asi rabin ku hadalka ku fiicnayn. Okay, halkaasaa tegi doonaa guys, electronigaasi fiirinayna. Walaalka ma dhowna mii dhamays? Hay bis, intaas ku aadi, lacagta noo sheeg, noo sii bac, noogu sii shub.
Dadka halkaa koraya qalbi adaga.
Adduunku wuxuu nacban tahay jaranjarta. Ha aad mid dalban wax kafee haddaad dalbad khalaas hade. Maxaa kale? Maxaa kale hortaadi? Ah, okay, marka haddaa waxaad anaga firiija aadna ninka kaamiradu mu gacanta la galo wuxuu saas ma ku nool aragtaa. Fiiri, noo diyaari walaalka, ama ii sheeg haddeer ba aan sii dhammaano, xag waa maraynaa lena. Oh my guys, Soomaaliya markaa joogtid sida caadiga ah, Hormuud ahaan aan ka hadlaynaa, mogtahay sida way jiraan primary bangiyo iyo waxyaabo kuwa badan aa jiro, laakiin ka Hormuud ahaan lacagta waxaa lagu bixiyaa sidaan oo kale, scanning aa jiro, waa application sida dadka hadda Nairobi oo jooga iyo wadamada kale jooga oo M-Pesadoo kale isticmaal, yacni dadka oo mobeelada wax ku isticmaalo ku jiro oo kaleete. Hadda marka scankaas le yani aa saaraa ma is dhibo dadka qaar ma I don't know, hadaa daawanaysa qaabka lacagta ku dirtid adaa yaqaan markaa ku dirayso waxa la yidhaahdo merchant. Merchant markaa ku diraysa adaa yaqaan waxaa isticmaasha, laakiin ani scankaasaa fududeystaa, QR scankaasaa ka qaataa. Markaa ka qaado dhaca iga tusin. Ah, are you serious? Seerata walaalo, lacagta total ii sheeg saaxib.
10 iyo barta.
$10.5 waaye, yani $10.5. Okay, waxaa hadda anaga aa adeegana waaye. Haddii aa maqan tahay oo like aad joogtay dalka dibaddiisa, intaan aan qaadanay ice creamyada, coffeega saddex xaba ah, whatever, macmacaanka kulli $10.5 ma ku heshiin mise labaan ma ku heshiin mise ma ku heshaan? Intaas soo ogaada. Marka lacagta ani baa ku diray, wuu ii soo baxayaa magaca, saasaa u wareejiyay. Marka hadda meesha soo ujeedaan maxaa ku qoran? $10.5 aa wareejisay. Xaggee u dirtay? Hypermarketka Jubba. Okay, yacni sidaasoo kaleete haddii intaan aa ku heli kartaan $10 waa kaya. Adeeg waa iska soconaa macnaa, ma fahanteen? Waa lagu soo daraa le waaye.
Wax badan oo badan oo badan baa.
Sometimes marka aan rabin inay baasha zaa'id baxdo, waxaan ku sameeyaa mataqaana kuwaan iyagaan usoo diraa. Marka iyagu soo diro, wax limidaa la qaadanaa. Marka aan la socdo, laakiin meeqaa ku diraa walaalka? 10.9 senti ah. Maya, 10.5 waa dire. Ha. Biyaha meeq waay? 26 centi waa iga tag, $26 diri rabo. Okay, 26 cent macnaha dhibic 26, saasaa loo diraa. Basleenaa soma guys. Biyahan meeqaa ku heshin marka idinka? Su-aal waaye. Aa caafiga soo qabo, waa tusinayo. Meeqa ml waay? 500 ml oo biyaha caafiga ama biyahan mineralka ah meeqaa ku cabtaan? Tusaale ahaan meesha aad joogto meeqaa looga cabaa? Anaga inta waxaa uga cabnaa wax 26 senti dollar ah. Isla fahmi soo ma? Marka idinka waxaa ku cabtaan idinkaa yaqaano, laakiin tani waxay caddeynaya waddanka xaalad wuxuu ku jiraa lacageed. Tusaale ahaan waa qalad sidan dowladdani waa mar kasta waa ka wacyigeliya, haddana waa ku celinaya, tala ahaan waa bixiya, iyagana way ogyihin deeno. Laakiin dalka wuxuu u wareegtay lacagta ajaanibta inaan isticmaalno, lacagaha qalaaday. Tusaale ahaan dollar macquul maahan, dollar uma noolaan karo dalka, lacagtiisa yaa loo baahan yahay. Dalka lacagtiisa in lasoo saaraa rajeynaynaa. Wax walba waxaan dhahnaa intaas sinti, intaas saan, intaas dollar. So baashaan inay isbedeshaan rajeynayna insha Allah mar dhow. Si toosa marka waxaan aadaynaa qaybtaas elektroniga, ninka odayga u tegaynaa. Ay Meeraan, isfududee, caddee, quraxee, naf isgel, naf waxqaad soo bax. Guys, this is too much wallahi. Markaa subaxdii intaa soo kacdid, shaqo intaadan aadin ka hor aa u baahanaysid inaad suuq ka sii adeegatid, kafee maa u baahanaya, kan maa u baahanaya, hadhowna aa usii baahanaysid haddana inaa maxaa la yirahdaa, kaale walaalka kaale, haddana hadhow aa usii baahanaysid. Kan inta caadi waa la saartaa ma waa la saaran karaa. Hadhowna aa usii baahanaysid haddana qadadii iyo wixii inaad kasii fakarto, waa iska jahwareer, ma fahanteen? Ee bacd see tahay horta saaxiib? Awalan waxaan kaa rabaa mobilka screenkiisa koro ma iga bedeli kartaa? Ha, kan horta waa iga bedelay kow, because dhaawac badanaa gaaray. No, privacy iga saaran, caadi iga saaran, editing ku sameynaa marka qaarno. Ha, Pro Max cun marka asaga. Dhalada dhan iga cun shaashadda, okay, si caadi u cun. Dhalo kale ii saar. No, qolofkan qolofka qurux badan saa camal meelaysa xaw qoftaa maseer ay gelisay qolofkii, qolofka shidan ay keensato balaag camale. Laakiin haddaan isku ekaana niho khalad waay. Mama, iska dhaaf, iska dhaaf, inaan isku ekaano ma fiicnabo. Guys, ninka dhalinyarada isagana idin baro, waa saaxiibkay. Markaa intii imaano qaybta electronic oo joogaa, marka wax electronic ah u baahanaya saa u imaaday ah xagga kaga imaaday Nairobi ilaa iyo hadda isaga bis, meel kale electronic uma tegin. Yow, magacaaga noo sheeg saaxiib.
Sahal.
Sahal ah. Sahal niyo, waxaa ku weydiinaa, badanaa waxaa la dhahaa sida saxda ay mogtahay, anaga ma naqaan, idinkaa businesska ku dhex jiro. Badanaa dadka waxaa looga sheekeeyaa electroniga markii la dhaho Soomaaliya iyo wadamada kale, Soomaaliya aad u raqiisan. Soo sax miya? Wax sax
Sax waa. Sababtoo aniga
Ani waxyaabo qaar waa arkay, tusaale ahaan taleefanada hadda baashan ay ii saarabtid iyo waxyaabo qaar markii oo waddanka laga baxo kale, hadda wadamadan deriska East Africa, hadda Kenya iyo Uganda iyo kulli waa idinka ka raqiisan, hortaas waa ogahay. Laakiin general electroniga Soomaaliya ba raqiisan dadka aaminsan yihiin.
Sax baa, sababtoo kambaniyada oo China ku yaalo factory ahaan anaga inuu adeegan wadanka Soomaaliya marka loo qiimaha hoose ku siiyaan no Africa marka la Soomaaliya qiimaha hoose ku siiyaan alaabta electroniga.
Hadda ma bedish?
Ma weli waaye.
Oo waa bixirtaa tii kor, tii horaa sii Taas waa bixisanaya.
Waa bixiyey taas. Haa.
AirPods new oo top 10 itusaal marka.
Kuwaan fiiri.
Ah, mislaha bismillah, kuwaan ukun ukun camula AirPodskan meel ma ku arteen guys? Sooya ila soo taliya. Haddaa comment igu soo qortay wax ka jira maal waa usoo celin rabaa. Okay, saddex nooca leedsiiye. Kan waa dhegta kulaabmaa kumays. Kaale, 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 maxaa cunaysaa? Ice creamkaas waxnimo ku bilowday inaa cuntid. Ani 100 jeer ma ku dhino, subaxdii qabow ha ku bilaabin.
Wuu ii yeedhay.
Yaa kuu yeer?
Kaalay cun.
Kaw yaa ku qabanaysa kaw igu ii yeera kulaa. Okay, kuwaana iska qaadana walaalka aad tabakalaano. Guys, ani kuwaana isdhahay lacala. Isla baani. Kana iskriinkaana lakaga bedelaya asxaabey. Ma saarti? Weli ma saar? Maya, caadi qofkaas ilowta anaa wixii kusoo wacnaa anaa waa shibka dheh. Hadda meesha aa u soconno, guys, anaga stuudiyaha ama shaqada ama xafiiska saa u fahmaysaan iyo meesha aa ku jirnana waxba isuma jiraan. Yacni tusaale ahaan wax yar laba boos kadib waaye. Haddii la rabo maxaa soo jaraa mataqaanin atirishadan bajaaja raaceynaa, waa lugeynaynaa ya aydheh.
Bajaaja raacayna, waan daalanahay.
Laba boosa aa noo dhexeyso meheraan, caadi iska dhig.
Waan daalanahay.
Maxaa qabatay?
Maanta oo dhan marku daba socon, kolba meel ma istaagan, halkaasaan ka nimaadna, halkan halkan.
Halkee ka nimid? Meesha oo kafeega la inta oo dhexdiisa, meesha dhexdiisa soo waa daash. Yaab waay wallahi guys, yaab waay. Waayahay, anaga hadda waa baxeynaa, isla fahna guys, kan bacda lagu ridaa moo. Anaga waa baxeynaa, inta dambe waxay noqonaysaa banaanka inaan baxna iyo waxaasay noqonaysaa insha Allah. Mucjiso ay haysato kow dheh. Guriga aa u socdo luuqan waay. Waxaa leedhahay bajaajana saare ilaa ilaa in la lugeeyo lama rabo, ma fahanti? Soo bax ba, soo bax, khayr Allah ku siiyo. Soo bax, haye, soo bax haddee cameraman. Nabad eebo, nabad. Asxaabe, yaabkaanaan haysto wallaahi bilaahi tala. Bal ila arka meesha bajaajka loo soo raac bis, idinkaa yaabi doonaba. Mexnadda meeraan ee ugu haysa wax ka ogaan doontiin. Car isku hadal le, car car le isku hadal. Wejigeeda le fiiriye.
Aa, lo'da.
Lo'de. Magaaladan waa magaalada keliya lo saas waddada u jijiifta. Kabacdi ma isku taaban kar. Fiiriye hadda maxaan soo soconay guys, waa leexana. Fiiriye, Ilaaha idinku dhaariyey, fiiriye, waa soo leexana. Waa ka guriga aarabnana, waa ka buildingkan waay. Meeshaan ujeediin inta jooji, waa kan buildingkan waay. Waaba imaanaba asxaabay, intaana bajaaj usoo kornay. Wallaahi bilaa hal mar kaamirada lama joojin, one minute ma dhameen intay bajaaj ka socoto. Deg waad waa daalanaa isku dhiila ii qabo wiilka lacagtaa u diree, lacagteeda taleefanka inay ku jirto ku dhibaysiye. Guys, waxaas cadaalad miya? Ilaahay baa idinku dhaariyey. Yaabka yaabkiis haddaa maqli jirteen anoo i haystaa. Hadda waa la kala leexanaa. Meesha lagu kala leexanaa iyo reasonka loo kala leexanayna waa arki doontiin. Iyadoo shaqada la wada imaada aa la kala leeyahay haddana.
Nakeen, soo soco, soo soco, toos soo soco. Waa iidan kuu xareynaynaa. Asalaamu calaykum. Seeliya, ma fiicantihiin? Haye, qofaa idin wadnaa. Qof iyo macal kaamirada idin wadaa saaka. Barnaamij waxaa duubaayay daily routine-ka maalinta waxaan qabto. Daily routine uu soo socday intuu soo galay Marin Cali Gene iyo atirishada weyn, fanaanada weyn. Guys, Marian waa lajamad. Waa koley waa taqaaniin, qof wejigeeda maanta media ku cusub yaha maaha. Waa hooyo Soomaaliyeed, jalaayad ah, abwaanad ah, fanaanad ah. Taas waxay kusii darsatay inay tahay, maxaa la yidhaahdaa, qof intaas sano aflaamta codkeeda aa ku daawanayseen. Maxaa leedahay horta tiimkeyga?
Tiimkiina waa idin salaamayaa, maasha Allah, aada idin jecela, waa idin taageeraa. Haddana waxaa idin leeyahay hambalyo, guul, soo dhowaada. Tiimka ugu sare inaa noqotiinaan Ilaahay ka rajeynaya.
Insha Allah, thank you so much. Okay, qoftaas waa aragteen iyadoo challenge bur iyo balaayo ciyaareyso. Fardowsa Meheraan kursigaasay fadhiisa, kursigaasay fadhiisataa. Ninkaasa ujeediin, Radwaan. Ridwaan waa farsamayaqaanka Stream Next. Stream Next waa taqaani soo ma? Halkaas Farmbroch Studio waa ujeediin ama Stream Next. Meheraan fanaanad keliya maa filan codeyn waata idiin gaadan. Cali Albaxdaani mafhuum bi.
Waxaa la leeyahay.
Masar mafhuum bi.
Waxaa la leeyahay subscribe-ka, like-ta, share-ka hala saara ninka nin mas-uula waay haa.
Soma. Okay, waaya guys, waxaa rabnaa hal mar just inaa hal tusaale yara idinka siina, inkastoo film codeen 100 jeer idiin soo gudbiyey, laakiin hal mar qofka ugu horeeyo si waxaa idin tusinaynaa Meheraan halkaanay ka shaqeysaa, shaqadeeda waa inta. Ani laakiin waa ka duwanahay, aniga film sameyn iyo YouTube content qoris iyo waxaa jira iyo editing iyo aadi doonaa, waa arki doontiin. Laakiin marka ugu hor yaa ugu horey hadda dialogue ugu hor yaa sameyn doona bis inta iyo dhiga meega howshiina wato. Marka wax non stop waa videoga ani mala joojiyo.
Walaal, khayr sheeg bal. Wax walba waa sida uu Badrooniga inooga codsaday. Warbixinta reerkay Ziilqan ku saabsan oo dhan halkaan.
Hal mar iyaga waxaa fahamsiinaa codkas, sababta oo ninka nin isagoo hadlaya gabar ay u dul saaranta ku fahamsiinaa. Yacni hore idinkugu sheegay hadda ka hore, stuudiyaha waxaa loo baahan keliya inuu yeesho hal muturjum, hal qofaa filimka dhan wuxuu saarayaa luuqadda, qof luuqadda yaqaano af Soomaaliya. Hadda dhalinyaradan wuxuu qofka dhahay way dhegeysanayaan, xaloo kale loo sii codeeyey, then aday kusii yani codkooda markay dul saaraan aday kusii fahamsiinayaan. Soo hadda adiga waxay dhegeysanayaan waa af Soomaali lasoo oo hore loo soo saaray, qofka muturjumka saaray si ay u fahmaan luuqadda. Waaya ku socda marka.
Reerkay Ziilqan ku saabsan oo dhan halkaan ay ku jiraan. Waa mahadsantahay walaal Badri. Iska kay cafiye, waan ku cafinay.
Caafi caafi.
Waayahay.
Walaalkay, akhbaar ishiya ku dhahay. Ay walaalka, akhbaar ishiye.
Wax walbo sidaan u qorsheyna u socdaa. Hadeertaana meeshaan waxaa ku jira reer Kaziiqan warbixintooda oo dhammaystiran.
Shaashada waa ku cafi.
Iska kii cafi adiga.
Naftii keli lafta.
Ahe, fasax gaariga.
Haye Cali Ridwaan, waa aragteen soo ma? Okay, hal gabaraa rabnaa marka inaan isiisiin. It's okay. Ya Ridwaan, hal gabarna sii, hal gabaraa u baahanaa. Marin miya? Ay ka fiican lajamada waa filim waa ku daawateen codkeeda 100 jeer. Cod u diya Soomaaliga.
Muraad, Muraad, wiilkayga, maxaa ku dhacay wejigaaga? Muraad, yaa sidaan kugu sameeyey? Muraad, Muraad, dagaal miyaa soo gashay? Wiilkayga, qof miyaa ku garaacay? Maxaa dhacay wiilkayga? Hadal wiilkayga, mar kalaa, mar kalaa, Muraad, mar.
Igaarkee Muraad, Muraad, maxaan jiraane? Yaasaan ku soo yeel igaarkee? Wejigaa maxaa waayane?
Yaa saan kuu soo baasada igaarkee? Yaa saan ku yaal? Ii jawaabtidoo igaarkee baariyo. Yaa saan ku yaale igaarkee? Muraad, Muraad, mar kale miyaa saan kuu soo baasadeen? Ayoani igaarkee Muraad, yaa saan kuu soo galan igaarkee? Mii sheegtido yaa waayane Muraad.
Ilan dad waxaa jira guys hadda, tusaale ahaan Marin oo kaleete waxay sameysaa codod kala duwan. Hadda iyadoo Banaadiriga ku hadlayso, like sida maamo kaleete acting garaynayso, sometimesne haddii la rabo atrisha loo hadli karaa, haddii la rabo qof caadiga loo hadli karaa, fahanteen? Marka reer baan ku leenahayna waa kuwaay, ma fahamteen? Ya ma jiro ya maalin baad jeceshahay atrisha loo gelina haddii lagu fasaxo. Ridwan, hadda ka hor filim codeyntu waa iska fani moogtaa. Hadda ka hor waxaa dhacday gabar lahjadan oo Kaaraan waa dareemayay ku hadasho yaa stuudiya imaada. Marka maalina marka gabadha atirishadu hadlaysaa naga maqnaatay. Markaas waxaan ku dhahay, ku tuur xoogaa yar u hadal, igama daysidoo i tiri. Marka socona may wax yar ku daraan, adiga isku dayaan dhahay, adkay af Soomaaligaaga, lahjada kasoo guur, isku day af Soomaali normal kuwaas maadaama aad tirisho tahay. Macnaha qayb yar waa fahmi kartaa, mu af tagay waay wax yar adiga in yar waa. Marka musalsalkaas markas waa Raaginiya la dhihi jiray, cidda daawo jirtay Lakshi iyo Raagini iyo ali. Marka atirishadii oo hadli suwaara lahaa Sahruuja ka maqneed. Suwaaraadii waxay leedahay marka sanaskaar saa u malaysid ma ahan, Raagini way jeceshahay, maxaa la yirahdaa, hebel Lakshi inay dhahda yartaa. Marka waa u dhiib. Markaas waxay tiri horta waa iisoo toosisan. Waxay tiri sanaskaar saa u malaysid ma ahan, ma ahan tii horta way qaluucisa, saa u malaysid ma ahane, Raagini way jeceshahay sanaskaar, xeetahay adi xaasa ku hayaa la yiri. Marka laa ilaaha ila Allah, jooji atoorale xaa ku haya la dhahay baa. Marka hadda atirisho qoftaas haddii loo dhiibo horta way geli kartaa, laakiin waa la gacan gala. Atirishada waxaa la arkaa waree naga daade, naga daade iyadoo dhahayso ya. Aha, marka aad umahadsantihiin tiimkiina guys. Team Famroj plus Stream Next ah soo booqanaa la joognaa. Okay, we are same, haddana some like some different oo waxaan qabanaa shaqaa qabanaa, haddana team one team aan isla fahanna soo ma. Marka Meeraan waa ogaateen, halkaasaa uga tegaynaa. Inta dambe ani idinku waa. Marka let's go. Wah, war Cali Jini aa imaada be. Magaciisa horta Cali Jarmal meeno Cali Jini, ani Cali Jini leedahay. Cali hay warkiisi.
Warka dhagdhag walaahi waa igaada, laakiin no.
Hay.
Nin oo Arsenal wataa soo arkay.
Arsenal oo kooxda.
Macnaha fanaana Arsenal.
Ha.
Waa oona waa laga badiyno.
Ah, marka reer Arsenal artaan inay ugu dirtid mo macnaa caadi ahaan dabeecad ahaan ayagoo og inaa Manchester iyo taageero. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Waxaan kaa rabaa saddex cod oo baas ah.
Naga dhaafnay Xasan Soo maanta waana gaad. Marka cunuga malag malaagsan baa la dhahay, markasta ma soo fatag faraagsamaya katriishada.
Codka labaad kir waxaas aniga bisad qofa ogahay soo xasuusin ku socka kale.
Maasha Allah, wow.
Le maleeli orya ma caadi waxaad wejiga cunkaas ay ku hadlaysa anaa wada xabee.
Walaashaa waxaan qabaa 21 sano, habeen walba ashuunka waa dhaamiyaa biima ka socda tan abeena ani iida aan kulaniyan ku dhahay banooni markiin darbey shabaqas gelin boortiyeeri xitaa mataabanin hadda waa kina caloosheeda mulmulyan ku abuureys dhahay.
Ay ku celi ku kale saddexaad kaa rabnaa. Kaas jeeki camal waa mano. Hay Axmed Madow, Axmed Madow, Axmed Madow dadka jecel yihiin.
Waxaa weeye magaalada Kismaayo war baa kaa siinaya.
Haye.
Magaalada Kismaayo maalintaan imaanayay nabadgelyada ka jirta kama jirin.
Madaxweyne iyo amin miska seena kan. Ay ilmaha rabnaa hal qof noogu hadla, Fardoosa wakiilanayna noogu tuur.
Yaa ani maanta halkan waxaa ka sameeyaa ku dhax Xasan Sooy iyo tiimkiisa iyo tiimyaal maxay leeyihiin hee?
Guys, waa kaayahe cunug yariisaa ka dhex hadlooy, ma fahamteen? Haye, tiimkeyga ii shaqaysta maca saruura kan ma aqaane meheraan marka hore adaa reebata miya? Macnaha inoo kala qaada maayne oo biyaha inta kaaga jiro wax kale ma anugu leedahay ya ha inoo kala qaadi atirish gelinay hadhow atoori meeshay ka dhihi lahayd maanta kadib maya ma isla joogeeno waxay dhihi lahayd dee noo kala qaade, dee inoo kala qaadi hadhow dhihi lahayd. Kan kaaga miya waaba ka dhamaatay miya? Maasha Allah, kaameramaan oo waxaan wataa kaltar eh kafeega 2 daqiiqa lagu cabi. Hay, bye bye. Meeraan waa soo dhaweeyna, waa idinkeena gabadhiina ya. Hay, waa isana kula waya guys, sa idin sheegay Waa still waxaa ku jirnaa stuudiyaashii. Studio one waa ka, studio two kaas waaye. I don't know in lagu shaqeyna hadda. Halkan waa custom care-ka waaye. Gelayna ayaga naftooda. Asalaamu calaykum. Selia, fiicantiin? Waa jeesan kartaa, kaamira wataa. Ha, jeeso, xagga loo jeeso. Ha. Ay.
Yani userkaaga bes inuu oo Userkaaga bes inuu macnaha maarata cilad mar walba ku imaado macquul ma aha, customerkana ay macnaha maarata ay daawadaan.
Iska wada hawshaada.
Marka hadda waxaa kuu soo hadda teleefonkaada isku xir, markaa isku xirtid sawiraa kuu soo diray, sawirkaasaa ku dhufo, FIFA World Cupkaas ku dhufo, carabigaas, ingiriiskaas.
Meesha soo arkaa, meesha soo arka wata kusoo diraya.
Ah, marka meeshaas ka daawan caawa
So laakiin waxaa ku mataqaanaa wuu shaqeynaa, laakiin wuxuu shaqeynaa mataqaanaa daqiiqado markaas, daqiiqado, 5 daqiiqo, 6 daqiiqo, badnaan 10 daqiiqo shaqeynaa kadib.
Waa arkay.
Waa idin soo salaamayna maanta. Aad waa mahadsantihiin guys. Saa arkayseen, waxaa la xalinaya waa customer cawshadiisa. Halkan waa customer care-ka Stream Next. Isla soconaa soo ma? Ninka odayga waxaa waaye wuxuu ku jiraa dadka hadda shiftiga waqti xaadirkan aan kusoo aaday asaaskiin baraa.
Magacayga Saadaam Allah, waxaan u qaabilsanahay Stream Next customer care-ka iyo technicalka.
Aad u weyn. Legendkaan ujeediin saan filinaa la codeynooyaa, editinaa la sameynooyaa.
Ani salaam asxaabta. Maanta
Luuq walbuu ku jiraa, luuq walba asaa ku arkay, computer walba oo fadhiisanaa adhooba u kacsan shaqo hore kale.
Maanta soo gadamiya.
Magaca Asxaabta magaca.
Magaca Naasir waaye. Wani salaam asxaabta. sooya.
Waana Film codeey, waana editor ninkan.
Maasha Allah.
Operator.
Soo dhawaada.
Maxaa kaloo ku darsataa horta?
Ya.
Film codeyn iyo
editorkaas iyo khalaas laga bis.
Okay, thank you so much. Guys, intan waa custom care-ka. Gabadha abaayo fadhiso xoogaa wejigeeda ee muuqaalka u diidayna, ma fahamteen? Marka tiimkan waa team customer care, waa isla yeelnaa soo ma? Inta imaanaynaa marka. Inta shaqo different ka socoto. Meeshaan waa taqaaniin inta badan. Marin Amlaa, I don't know, kaamiro ma jecla sax? Kaamiro caadi miya? Guys, inta xitaa atriishadan laptopkeeda iyo codeynteeda u taalo filmay ku codeynaysaa. Codkeeda haddaa hal mar maqashiin waa huwa inaa fahmi doontiin. Soo dhawo Amlaa.
Waa dhawahay. Waa idin salaam asxaabta.
Horta maanta waxaan duubayay daily routine, waa taqaanaa maalintii waxaan qabtaan duubay. So anii Mehran waa soo raacnay, gabadhiina waxaan geenay kursigeeda.
Sax.
Waa ka soo tagnay. Marka waaba ku raadinaya adina cid soo gashay ma maleynaynin. Marka tiimkeyga maxaa leedahay ka Maryan ahaan?
Maanta inta la Waxaan leeyahay asxaabay soo dhawaada. Mininka milinkiina waay qaxwo shaax macaa leedisiina saas waa la dhihi jiray.
Okay, ha, waa soo aragnay canugka la hadloo hadlaayo ato dhalinyaradii waa aragnay wiilasha.
Sax.
Atriishadii weli ma arkin. Hal mar waxaa rabnaa anugu atriishana loo codeynayna aragno.
Ayo.
Haye. Marina arnaa marka guys inaa codkeeda markay hadlayso waa fahmi doontiin, waa hubaani.
Sheekada geeraare isku bedeshayaa, waxaan ka cabsanayaa inshaa darteeda inaa gabyaa u noqoto.
Haye. Dadaa dhihi doon hay qoftii heblu u hadlaysa waaye. Musalsalada badan atriisho ku hadlaysa, atriishada ugu caansan yaa waaye? Hal xab noo soo qabo.
Walaa waxaa dhihi karaa musasal oo Kumuud la dhahayo, ma arki jirtay?
Kumut ya Turki waa?
May, Hindi waaye.
Okay.
Musalaadka kow Hindi oo badnaa jireen.
Ha, Laakiin waay Amlaa lagugu bixiyey, Marin Amlaa?
Mogtahay, waxaa umaleynaya kaas inay dadka Amlaa waxaa lagu bixiyey musalsalkaaba Amlaa la dhihi jiray. Musasal oo waxaa jira dariishada la kufsanaayo. Afar wiil oo asxaab ay kufsanayaan. Marka musalsalkaas Amlaa, Amlaa maxay galabsataa la dhihi jiray.
Ah, waa sax.
Sidii marka Maryaal Isku celi.
Maryan Ma waa lagaa jaraa.
Haa, magacyada waxaa ka wadaa anagoo Maryanyaal badanaa isla shaqaynayno, saddex Maryan, Maryan Cali Ganey, Maryan Shimbirey, anigoo Maryan eh. Marka waxaa la dhahay gabadhan Maryan haddii la dhaho saddexdoodaa soo jeesanayaan, maxaa loogu wici karaa iyo musalsalkan oo socdo?
Waxaa loogu magac dara marka sidii Marin Amlaa lagu magac Okay guys, so aniga marka haddii dhaweynaysiin muuqaalka maanta wuxuu ku ekaan doonaa yani like waxa aa sameeye waa ma fahamteen.
Marka sidii Amlaa lagu bixiyey.
Marka hadda muuqaalkeen wuxuu ku ekaanayaa halkan kursigaan uu ku ekaanayaa. Ani meeshaa maka aha xajaali aa dhuuntay aabahay aaba ninkii editorka inta fadhiya shaqadii kale hay dhan waa bal cararay kaamirada koorde isleena guys. Marka hadda waxaan sameynayaa halkaana aniga camiran doonaa, wax kale ma samayn dooni. Shaqadeeda maalinimaan bilaabi doonaa inta aan la gaarin xilliga qadadii iyo wixii iyo salaadii, ma fahamteen? Marka so ilaa intoo muuqaalkeena maanta ku ekaa, I think wax badanaa ogaateen. Waxaa haddana idiin soo sameynaa haddaa codsatiin Like sidaa u qoro scriptiyada movieyaasha, filinka Xasan aa direct gareey, waxaase u direct gareeyo, maalinkiisa u sameeyaa, filmaanta qaabkee loo soo duubaa, waxa ka dambeeya dhan soo codsada, waa idin soo duuba insha Allah. Waxaa idin leeyahay routiinka maanta intaan nagu egyahay. Aada umahadsantiin. I love you so much. Muuqaalku like saara, share gareeya. Asxaab badan oo ku barateen videogan, wax badan oo I think aa ka faa'iideena aan rajeynaya. So marka welcome.